أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo hawada iga daawanaysaan ba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkii Doorka Haweenkii Waxtarka Dumarkaba aydun insha Allahu tacaala waqtiyadana ka daawataan telefishinka caalamiga Somali Cable iyo anigoo wariya Amaalkeysa. Daawadayaal, barnaamijka toddobaadkan insha Allahu tacaala waxaynu kaga hadlaynaa dhibaatooyinka taagan ragga iyo dumarka. Waynu ognahay qof walba hooyuu yahay, lamaana la wada ahaa, aabiyo hooya, caruur wada dhalay. Marka dhibaatooyinka caruurta sida gaarka u taabata markuu burburku uu dhaco ama caruurtii aabiyo hooyadu kala tagaan, inta badan ragga Soomaaliyeed, inta badan rag fiican oo Soomaaliyeed way ku jiraan oo hooyada la haya caruurta oo ka warhaya haddii xitaa kala tagaan. Laakiin in badan waxaan imika u badannahay, majority-gan u badan yahay mujtamaceena aynu ku dhex noolnay, weliba wadanada qurbaha markaan usoo guurnay, in rag iyo dumarkii markay kala tagaan dhibaato fara badan hooyada keligeed, culays badan hooyo keligeed saarno. Taana waxaa keenaya marka burburku dhaco ama labada qof kala tagaan. Laakiin sida dadka kale ee markay kala tagaan iyo ku caruurahooda wada haysta, maxaa Soomaali u diiday? Waxaad arkaysaa caruurtii Soomaalidu intaas oo caruuri maanta ka buuxaan jeelalka Yurub, dhibaataysan yihiin, qaar irbada lagu muday, qaar mindi la geliyo oo xaqdarro ay jeelalka ugu jiraan, oo iminkana dowladda Ingiriiska ay soo saartay in caruurta dib loo celinay Soomaaliyeed oo jeelal ku jira lagu celinay wadankii Muqdisho oo xaggaa lagu xiday, xabsigooda ku dhamaysanayaan. Bal haddaba dhibaatooyinkaas oo dhan baan maanta insha Allahu tacaala qaada dhigaynaa. Barnaamijka waxaa igu martiya gabadh Soomaaliyeed oo marba barnaamijka Doorka Haweenka waa markii labaad ee maanta igala marti noqonayso. Waa Fahan Aadan Jaamac. Waa gabadh Soomaaliyeed, waxay ku dhalatay magaalada Dhuusamareeb. Waxaan halkaa ka shaqayn jiray shirkadda caymiska Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Halkan UK waxay ka shaqaysaa community fara badan iyo weliba turjumaan. Weliba waa gabadh aad iyo aad u firfircoon oo dumarka Soomaaliyeed si walba meel walba ka caawisa, barnaamijyadan oo kalena aad iyo aad wacyigelin fara badan ka jeedisa community-ga ay ka dhig xaafadeeda ay ka shaqayso insha Allahu tacaala. Waxaan markaa aan maanta barnaamijkan usoo xulay hablo badan oo Soomaaliyeed oo adduunka daafiisa jooga oo burburkaasi ku dhacay oo caruurtii hayn kalin bay la soo hadlay. Amaalkaysa mid kasta waxay toddoba caruuraan leeyahay, shan caruuraan leeyahay, keliga baa caruurtii u kaceen, yani u qabanaya wax kasta. Kii caruurta dhalana waddan kaluu iska jooga ama meel kaluu iska raaxaysanaya, caruurtaan warka hayn. Inta badanna habluhu iyo inamadu isku mid maaha. Aabbaha mas-uuliyadda uu qaado inamadu aad iyo aad bay habla uga baqaan aabbaha, maadaama hooyadu dumar tahay ay caruurtii inta kale hablaha xoog ay saari karto. Laakiin inamadu waxay u baahan yihiin aabbaha inuu mar walba caruurta ka warhayo, waayo niyad jab baa ku dhacaysa caruurtii, iskuulladiiba xitaa dib u dhacayaan, cilmigoodiba xitaa dib u dhacaya, tacliintoodii bay wax fiican ay ka gaadheen. Caruurtii kale iskuulka marka la weydiiyo aabaha meeye, ama tripka u raacayaan, ama marka la parents evening ku dhacayo, aabihii lama socdo caruurtii. Markasta hooyin baa jiidaysa caruur, qaar gurigii kaga timi, qaar isdaba wada, mid caloosha ku sida, mid iskuulka u dhiganayo. Yani dhibaato fara badan oo aad iyo aad inta badan ragga Soomaaliyeed ka dhaga xidhaan baa jirta. Arrintaasna aakhir la isweydiinayaa maalintaa la isxisaabayo, waayo aabuhu mas-uuliyad adag buu suu haya. Isagu Ilaahay subxaana watacaala cismadii siiyey, isagaa wax fura, isagaa maxay tooy mar walba baawarka haysta hadday xitaa kala tagaana. Marka hadduu intaasun hadduu eegi lahaa aabanimada la siiyey, qadarinka xitaa magaciisa surname-kiisa hayso, taasaa qadiraad iyo sharaf u ah. Laakiin nasiib daro aabayaal fara badan ma garanayaan. Waxaa ka buuxay imika jeelalka inamo badan oo Soomaaliya oo la xidhay, aabayaashood uma booqdaan. Inta badan hooyunbaa booqata oo u tagta. Cadaanka way yaabeen, waxay dhahdeen caruurtan yaa dhalay? Inta badan waa la wada ogaya inay aabihii hooya dhaleen, wadanka soo wada galeen, inaynu dad Muslim ho saaxiib ma sameyniyo, boyfriend ma lihin. Waa la yaabay. Haddii calalaqal marka caruurta la xidho ee maxkamadaha la sameeyo inay meel kasoo wada jeestaan. Waad garanaysaa qisada ka dhacday iminka Canada, reerka laga qaaday caruurta, laba lamaanay ahayn, weli way u doodayaan. Xitaa marka la arko labadii qof oo wada socda, natiija laga gaadhaya. Marka haddaba martideeda sharafta aan kusoo dhaweey barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka Dumarka waa Fahan Aadan Jaamac oo barnaamijka maanta toos igala qayb qaadanaysa. Fahani, kusoo dhaw barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka Dumarka. Waa macaan.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaley, borogramkaaga waa borogram aada ummadda Soomaaliyeed, arrimaha bulshada aada qiimo ugu leh, dumarka Soomaaliyeed. Intii oo hawada ka maqnaana aada ayay u tabeen gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan oo daafaha caalamka jooga, shanta qaarad adduunka. Amal, waan ku salaamahayaa adiga iyo madaxda iyo maamulka iyo injineerada Somali Cable dhammaan. Waxaan idiin soo gudbinayaa salaan qaali ah. Programka maanta aan kaala qayb qaadanayo, Amaley, waxaa jira burbur aada iyo aada u badan. Maanta haddaad fiiriso Soomaaliya dadka jooga, anaga waxba kama sheegi karno. Yurub 27 sanaan joogaa. Dadka Soomaaliyeed ee gabdhaha ku nool Yurub iyo Maraykan iyo Canada iyo meel walba, furiinka aada buu ugu batay mujtamaca Soomaaliyeed. Waxaan aada iyo aada uga xumahay ragga Soomaaliyeed markay gabdhaha ay kala tagaan inaysa owlaadii aysa soo xiriirin, ay maaragtay ay ku dhiban yihiin oo keligood qaar ay isbitaalada mentalka ku jiraan, depression uu ku dhacay, dhibaato weyn oo taabatay dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan meel walbay daafaha caalamka ka joogaan, qurbaha.
Aada iyo aad arrintaas waxaan ka codsanaynaa culimada Soomaaliyeed, mutacalimiinta, ragga Soomaaliyeed inay u turaan gabdhaha walaalahooda oo ilmaha ay ka dhaleen, oo ay gabdhahaas ay qadariyaan, oo at least xataa ilmahoodii soo xiriiriyaan, ilmahoodii ay maaragtay wax u gadaan, ilmahooda ay niyadda u dhisaan. Ilmaha waxaa ku dhaca markii hooyadii aabuhu kala tagaan cudur emotional ah oo markay iskoolka dhiganaya aysan waxba qori karin. Markii la fiirshay 70% ilmaha ay kala tageen hooyadood iyo aabahood aad ayay waxbarashadooda u hooseysaa, waana ilmo ka dambeeya ilmaha hooyadood iyo aabahood isqabaan. Marka waa in aada iyo aada looga taxadaraa dhalinyarada hadda isguursanaysa, odayaasha iyo dumarka iyo akhyaarta hadda isqaba inaysa furiinka ku degdegin oy ka taxadaraan. Gabdhaha Soomaaliyeedna ay ka joojiyaan ragga ay dibadda u saarhayaan. Waa arrin aada iyo aada noo wada taabatay. Gabdhihii garoobadaa nagu batay, ilmihii la qaadanahayaa nagu batay. Dhibaato weyn baa jirta oo mujtamaceennii oo dhan taabatay, oo Soomaalida marka nalaku arko iskoolada iyo dumarka Soomaaliyeed midiiba sideed cunug, toddoba cunug bay jiidaysaa, ayagoon agoon ahayn, ayagoo aabahood nool yahay, wadankii u joogo oo ka shaqeynaya. Ragga Soomaaliyeedoo maanta halkan waxaan idinkaga soo jeedinayaa wacyigelin inaad dumarkiina ilmaha la xanaanaysaan. Haddaad shaqo jirtaan, bal weekendiga iskoolada geeya, tuitionka geeya, ka warqaba awlaadiina. Ilaahayna waxaan ka baryahay Ilahay inuu idinku duwo tubta toosan ood ka warqabtaan awlaadiina.
Fahane, waxaa jirta horta Ilaahay subxaana watacaala wuxuu soo rogay dalaaqa oo binaa labada qof way kala tegi karaan oo layskuma dhegnaan karo, xabag layskuma, labada qof xabag layskuma dhejin. Waqtiga Ilaahay subxaana watacaala yani waa la kala dhammaan, waqtigu dhammaan karaa, furitaanku waa lasoo rogo, waa caadi weeye. Mushkiladda waxa taagan waxa weeyaan ragga Soomaaliyeed inta u badan way iswada ogyihiin. Ragga Soomaaliyeed lama dulmi aan kama gelayno, laakiin waa wax ku jira. Annaguna ma joojinayno awarenesska, waayo waxa loo baahan yahay dadka bal inay mar walba intay isqanjiidhiyaan, damqadaan, ay ogaadaan inay caruur dhaleen. Dhibaatada weyne maanta Soomaali dumarkooda kusoo fogan waxa weeyaan hadhe ninkii hadduu ka baxa gurigii, uu caruurtii gabadhii ka baxo, gabadhiina uu ka tegay, caruurtiina uu ka tegay, yacni gabadha iyo caruurtaa waxay isu haysay gabadha jacaylkeeda miya? Mar hadday gabadhii ninkii kala tegan, waa la kala tagaa, dhibaato maaha. Oo Ilaahay subxaana watacaala waa saan ku sheegay horeba talaaqa wuu keenay, wajacalnaa baynakum shucuuba waqaba, yani waa la keenay talaaqa, waa la keenay. Mushkiladda taagan waxa weeyaan markay ka tagaan dumarkii caruurtii, raggii ka tagaan dumarkii, maxay caruurahoodii ay dhaleen u ilaawayaan? Maxay aabbo looga dhigaya caruurtii aabbihii nool yahay agoon looga dhigaya? Waay uu yahay agoon? Talaaqa waa lasoo rogay, waa wax caadiyan dadku isfuraanay kala tagaan. Maxaa ilmaha agoon looga dhigaya? Gabadhii maalintuu ka tago muxuu caruurtii dib dambe gabadh kaloo miskiinada wadan kale joogta ama wadan kale nool oo iyadana haddana been loo sheegaya la oranaya taasunbaa taa looga tago, taa looga dhaqaaqaya, laakiin laisma ogaa. Marka imika iskuuladii waa la yaabay, dumarkii keligood bay caruurtii jiidayaan, dhaxamii baa imika taagan. Wallahi maalin waxaan arkay gabadh Soomaaliyeed, waan ka ooyay, aniga ooyay. Laba iskuul bay kala geysaa caruur oo kala fog oo kii kale ka buuxsamay, saddex caruur wada, labana meel bay wada dhigtaan, mid kalena iskuul kale geysaa. Haddaana shaqo ku degdega waan sii qaadi lahaa, nasiib daro ilmaa iga timi. Waxaan ku walaalo ilmaha iisii kaxee bay igu tiri, yacni waan ka naxay. Waay aabihiis miya haddii xitaa kala tegeen, isagu muxuu intaa kala geyn waaya iskuulka? Why not walaalo? Maxaa dhacay hadduu intaa sameeyo? Maxay dhibaatada u taagantay? Dhibaatada imika badatay ee furitaanka iyadu maaha mushkilad, laakiin caruurihii Soomaaliyeed baa cidla ku dhacday walaalo. Marka fahani dadka kaleba ajaanibka way kala tagaan, laakiin caruurahooda way ilaashadaan oo way la hayaan caruurta hooyada, way la hayaan oo way ka warhayaan ilmihii iskuulkiisii, oo xitaa biil bay siiyaan iyakoo nool. Qaar waxaa jira 5 sano, 6 sano, 7 sano dib dambe loo soo eeginba. Maxaa innaka keligan Soomaali ahaan arrinta inoo haysataa?
Waa wax la yaab leh. Haddana waxaaba hadda kasii daranoo nagu soo batay gabdhihii oo winterkiina la guursanahayo, summerkiina la furhayo. Waa wax mucjiso ah, Yurub ku badan, Maraykanka ku badan. Waa arrin aada looga naxo. Ragga Soomaaliyeed sometimes dadka nimanka ajnabiga markay arkaan waxay dhahaan, "Soomaalidu rag ma laha miyaa?" Gabdho badan oo Soomaaliya hadda ajnabigii guursaday, Carab guursaday, ajnabi kale guursaday, waxaa weeye raggii ma muuqdaan. Gabdhihii baa dugsiga geynhaya, ayagaa iskoolkii geynhaya, ayagaa tuitionkii meel walba geynhaya, ayagaa adeegii samaynhaya. War walaalayaaloo gabdhow, adinkuna ragga shaqada wax ka siiya oo u sheega oo dhaha nala qabta hawsha, culays dushiina ha saarina aadna qaadi karin. Way wada jiradeen kulligood, dhabarkaa wada xanuunhaya, ayagoo wada 30 aan gaarin bay wada curyaameen, lafa xanuun iyo arthritis iyo wax. Waa qabowgaas. Gabadha looguma talagelin inay culays badan qaado. Ninka ragga waxaa loogu talagalay inuu gabadhiisa dhaqaaleeyo, uu maaragtay u naxo. Waa wadan dad muslim ahaan nahay, marka kamana muuqato raggeenna, kama muuqato.
Kuwa isla jooga haba caawiyo, hala qaado wax hadduu ka tago wax la qaadi maayo isaga.
Markay tagaanna, amale walaala, markay tagaanna waxaa weeye dhibka ugu weyn waxaa weye ma soo xiriiriyaan, xataa ilmaha ma soo xiriiriyaan.
Telefoon uma soo diraan. Ilmo waxaad arkaysaa iyagoo 3 jir inta hooyada aabahood kale 30 jir isagoo weli lasoo xiriirinayo. Waa wax cajiib ah.
Qaar xitaa waxaa jira markay caloosha ay galeen ayna dib dambe carruurtooda u aragba.
Waa wax yaab
oo iskuullada ka raadiyey iminka. Nasiib daro, waxaa dhacday qiso beri dhexdaasa, laba caruura walaalo noqdo, iskuulku noqday walaalo. Waayo ninkii gabadhii markuu ka tegay dib dambe caruurtiisu muu soo egin. Mid kale uu guursaday, tii kalaa ilmihii walaalo, ilmihii baa labadii ilmood walaalo noqdeen. Iskuulka markii meetingka la keenay oo parents eveningka labadii dee ilmaha aabbo quraa wada dhalay ma laba aabbo wada dhalaya? Waa maya. Oo halkaa nasiib darro isku ogaaday. Yani waa maanta fadiixad Soomaali usoo hoyatay. Ragga Soomaaliyeed ma wada caayino. Waxaan arkaa, anigu iskuul baan geeyay carruurtayda, waxaan arkaa rag Soomaaliyeed oo wallaahi oo bilaahi shanta cisho carruurtooda geeyay iskuulka.
Waa jiraan, waa jiraan, waa jiraan.
Waan qiirooda. Waxaan bal kuwaas oo kale kuwii kale may, laakiin way yar yihiin, waa number aad inoogu yar.
Waa inta culimada intaasuna Ilaahay taqaana.
Ama saddex, Ha, qofka dee xaqa
Inta xaqa ku socdo, diinta taqaano wey intaasna. Marka waxaanu leenahay, ragow, gabdhaha u naxa.
Si fiican.
Gabdhuhu waa walaalihiin, waa hooyadiin, waa gabadhiinii. Marka horta hore waa ayeediin. Inaad u naxdaan dumarkiina oo naga yaraato gabdhaha badan oo ajnabigu guursanayo, oo naga yaraato gabdhaha Soomaaliyeed ee la furahayo. Walaalayaalo, gabdhaha ku ciyaarinina, dumarkiina u naxa. War dumarow, adinkana raggiina u naxa. Waa iga waano, waa iga maaragtay walaalnimo. Gabdhow, adinkuna dhibka ka daaya, raalliyo u noqda odaygiina, soo dhaweeye markuu daalan yahay, ha ku qaylinina, gogol fiican u sameeya, cunto fiican u sameeya, Ilaahayna ka baqa. Odayaasha aad ceyrinaysaan ood leedihiin iga baxa, joojiya, oo bacda banaanka loo dhigayo. Waana mahadsantihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho aada u karti badan. Adduunka waxay galeen, waxay ka qaateen macnaha biladii ugu weyneed bay UN-ka ka qaateen kartidooda, waxbarashadooda. Gabdhihii diintay barteen, cilmigii maadiga iyo diinigii labadiiba. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho aada iyo aada u karti badan. Haddaan la isxaqirayn, gabdhaha waa in wax la baraa, waa in maaragtay gabdhaha laga daayaa dhibka, waa in gabadha iyo wiilka markaad dhasha aad sintaan. Ragoo, waxaan idin leenahay dumarkiina, war gabdhow, adinkuna odayaashiina dhaqaaleeya oo soo dhaweeya, gogol fiican iyo cunto macaan iyo uunsi iyo welcome dhahayo, oo maaragtay raalliyo noqda, jannada aad ku geshiine. Waana idin salaamayaa dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan meel walba adduunka caalamka ka jooga.
Badan waxaa Waxaa jirta, fahanay, dad badan oo intaaba sameeya oo ninku arkaynba, intaaba sameeya, wax walba u diyaariya oo Ilaahay subxaana watacaala meel kale u muuqiyo ama dee ogeynba. Marka taas dhibaato maaha. Dhibaatada ugu weyn waxa weeyaan maanta taagani, annagu waxaan doonaynaa carruurta Soomaaliyeed jeelkay u bateen. Maxkamaday maraan carruurta Soomaaliyeed. Nin Hindiya beri wuxuu yidhi, isagoo jeel ku jira, shaqadii uu ka tegay ninkaasi. Horena waan uga sheegay barnaamijkii doorka haweenka aan muddo sanad 2 sano meelaha sii daan jiray. Waxaa dhacday ninkaa Hindiga jeelkii wuu nacay. Wuxuu yihi, waxaan jeelka shaqada uga tegay buu yihi, gabdhihii Soomaaliyeed caruurtoodii, caruurtan Soomaaliyeed aabayaashoodii ma la soo buuqda buu yihi. Jeelkana jirdir baa lagu sameeyaa, waa la adoonsadaa, sida loo soo kala horreeya loo kala baawar weyn yahay meesha, xoog baa la sheegtaa, qofba qof ku shaqaysta oo baado meesha kaga qaado wax. Marka wuxuu yihi cid u timaadaa ma jirto. Marka wuxuu yihi nasiib darro, anigii meesha waan ka shaqayn waaye, waan ka yani waan muraaro dilaacay, waayo waxaan arkay buu yihi carruurtan cid uma imanayso. Yani xitaa fadlan walaalayaalow, aabbayaashooda markay xitaa kala tagaan meesha, yani goobaha caynkaas oo kale ha laga midoobo, ha laga soo wada jeesto, waayo waxaa caruurtan aabihii hooyaa wada dhalay, qofna keligiis kama dhalan oo geed cidlaa kuma dhalan. Qof walba aabbuu leeyahay ka dambeeya. Waa inuu aabuhu maalmaha jeelka caruurtooda la booqanay ugu tagaan, markay maxkamadaha leeyihin maxkamada u raacaan. Marka dhibaatadaas, marka waxaan doonaya khadka telefoonada inaan fahmina furno insha Allahu tacaala, sida barnaamijka qofkii doonaya nagala soo qayb qaato. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaal. Magacaa walaal marka hore?
Maxamed Cumar baa la yidhahdaa, Maxamed Cumar Ayax.
Halkaad joogtaa, Maxamed walaalo?
Waxaan joogaa Garowe.
Garowe. Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal Maxamed. Maxaad barnaamijka kala qayb qaadan lahayd dad la socotay walaal? Waxaan ka hadlaynay burburka markay labada qof kala
Waxaa magacaygu Maxamed Cumar Ayax.
Cumar Ayaxow, aad baan waan si fiican imka codkaagu maqla walaal. Magacaaga, maxaad igala qayb qaadan lahayd barnaamijka walaalo, haddaad la socotay?
Markaas waa mahadsantii, barnaamijku waa barnaamij wanaagsan oo aad u qiimo leh.
Allah yaciisak walaalo.
Ay fahamtay.
Si fiican baan ku maqlaya Cumar walaalo.
Alo.
Waan ku maqlaya Cumar, waad ku jirtaa, waan ku maqlaya, wad sheekada.
Walaala, barnaamijka dad isagoo wanaagsan markaa Soomaalida ka hadlaysaan in carruur Soomaaliyeed cid walba way naxaysaa, way garanaysaa carruurta Soomaaliyeed inay dibadda ku dayacan waa la ogyahay.
Aad iyo aad.
Hase yeeshee waxaa keenaya dayaca, waxaa keenaya dumarka maaha, waa ragga. Raggaa keenaya. Dumarku ka Soomaaliya joogaan iyaga carruurtii haya, ka dibadda joogaan iyaga carruurta haya. Runtaan idiin sheegaynaayo.
Waanu ognahay.
Laina maxaa yeelay Soomaaliya.
Waxaa lagu fadhiyaa qaad.
Waaya.
Qaad baa la cunayaa lagu fadhiyaa, qaad baa miiradii noqday.
Hoo siday tahay be sax. Haye Cumarow.
Markaa muwaladii meeshii way ka baxday, ma garatay?
Mas-uuliyadda halkaasi ka baxday, nacam.
Mas-uuliyadii way ka baxaysa markaas.
Haye Cumarow, in aabuhu
Waxaa idinkoo mahadsan oo aada iyo aad aan idin hambalyeynayo, waxaan jecelahay bal haddii dee awrka xumaado haddana wanaagsanaatee halkaa ka haysa kasii haya.
Allah yaciisak Cumar, aad baan kugu mahad celinaya sida quruxda badan barnaamijka kala qayb qaadatay. Waxgaradku ma badna, laakiin waa dad badan oo waxgarada ka buuxa dadkeena Soomaaliyeed. Rag badan oo waxaa jira Soomaaliyeed oo aabayaasha hooyooyin ka fiican, laakiin dhibaatada maanta wallaahi ku taag carruurta Soomaalida haysata wallahi waa mid aan laga seexan. Qof walba hooye aabiiba damiir buu leeyahay, uu doonaya carruurtiisa inuu dayacin. Khadka kale insha Allahu tacaala. Halo, halo.
Hello.
Asalaamu calaykum walaal, kusoo dhaw barnaamijka Doorka Haweenka. Aan ku maqlayaa. Maxaad barnaamijka igala qayb qaadanaya? Waad ku jirtaa khadka. Aad baan uga xumahay. Dhibaatada maantana taabanaysaa. Hadduu ilmaha uu kaa xidhnayn, hooyaa ta waa dareemaysaa, kaagana berri way sugaysaa arrintan haddaanad ka tabaabulaysan amaad meel uga soo jeesan. Marka nasiibka maanta dhacay, raggii waxay noqdeen xaqiiqdii marka la arko. Halo, salaamu calaykum. Halo, khadkaana Waan ku maqlaya wal.
Halo.
Magacaa? Kusoo dhaw barnaamijka walaalo. Qofka waxaan doonayaa markuu barnaamijka soo gelaya wuu ku jiraa khadka, ha hadlo, waayo isna meel dheer buu kasoo hadlaya. Marka waan maqlaya anuu, telefoonadu waa iisoo dhacayaan, laakiin idinkii baa ama codka TV isku dallacaya ama TV-gii xog qaad. Marka labadeena isma maqlana, TV waa kaa dheeraanaya. Dhibaatada maanta haysata. Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Halo.
Waan ku maqlaya.
Salaamu calaykum.
Magacaa?
Waalaikum salaam.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhaw barnaamijka. Waxaas waxa weeyaan dhibaatada taagan maanta carruurta Soomaaliyeed. Wallaahi Soomaaliya haddii xitaa la sheego, hooya wayadun baa caawinaysa, waa mid qaad iibinaysa oo carruurta shaqadii u samaynaysa oo lacagtii u keenaysa. Aabihii waa kaynankaasi sheegay Cumar, wuxuu yidhi qaad baa raggii ay mayaro ka dhigteen. Nasiib darra maanta ina haysa. Halkanba way ahaayeen mayaro, wuu kaasi wuu socdo, laakiin Ilaahay waa kii naga joojiyay annaka oo dhankan laga joojiyay. Imikana markii la joojiyay wayba haajireen oo xaggaasi u haajireen, base dee sheekada usii wadaan jaadka. Dhibaatada waxa weeyaan carruurta Soomaaliyeed dhibaato weyn baa haysata wallaahi oo bilaahi. Gargar haddaynu helin deg deg waxaan san arrinteena aynu bedelin oo aabbayaal damiirli carruurtooda u kicin, waxaan ku jiraynaa khalaas dad magacooduna dhintay, carruurtooduna dhimatay. Yani waxaan u noolnahay hadafkan carruurta u dhalaynaa maxay tahay haddaanad keergaraynin walaal? Aabuhu muxuu gabadh kale u guursan oo carruur uga dhali? Tii horeba ka dhaqaaqo carruurteeda dayacay, ma mid kalaa mid ka wanaagsan? Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Waan ku maqlaya walaal, codkaa wuu naaqusan yahay. Halo.
Walaalo.
Waan ku maqlaya walaal, magacaa? Tili kusoo dhaw barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka. Haye, maxaad igala qayb qaadan lahayd? Sii daa.
Magacayga Faraja. Magacayga waa Sahra.
Haye, maxaad igala qayb qaadan lahayd barnaamijka? Ma dhegeysanaysa barnaamijka? Dadki waxaa la moodaa ma TV-gana codkiina si fasiixa usoo daaya, TV-gana iska naaqusa. Iyanu noqon TV-yaasha waa la daawada, waa la naaqusa, laakiin TV-ga haddaad isku dallacdid dee aniga telefishinka telefoonka markaa soo dirtaan isma maqlayno. Marka fadlan walaalayaal, habeen iyo maalin waxa la idinku leeyahay TV-ga iska naaqusa. Maxaa Soomaalidii badow ka dhiga talo? TV-ga naaqusa, markaa codkaaga soo gudbi si fasiixa, markaa isu maqlaynaa. Dhibaatada maanta taagan fahana waxa weeyaan caruur walba aabbihi hooye ay ka dhasheen walaalo. Qofna keligii geed muu ka dhalan. Aabbihi hooye way kala tageen, dhibaato ma waa la kala tegi jiray, ilaa goormaa la kala tegi jiray? Caadi weyn, talaaq Ilaahay uu soo rogay, in abqa talaaq cinda Allahi talaaq buu yidhi. Wax laga waa xun, laakiin haddana waa ku qasbeen dadka kala tagaan, la iskuma dhajin. Laakiin caruurta Soomaaliyeed marka aabba ka tago hooyadiis, ilmihiisa muxuu ilaashan waayo? Waayo hooyadii ula wadi waayo caruurta? Maxaa keligeed hawsha guriga iyo caruurtii minu dhalin? Inanba waxay igu tiri warqad bay soo qortay 3 wiil ka hor baa barnaamijka inaan sii daayo, laakiin nasiib wanaag maan sii dayn, barnaamijka kalan sii daayay. Waxay tiri aabihiis caruurta jaar baanu nahay, habeen iyo maalin wuu arkay ilmaha, anna waan ka qariyaa because isagoo yar buu ka tegey ninkaas, maba soo ilmihiisa wuu arkay inuu maalin walba u koraayo, laakiin ma xidhiidhinayo. Anna inaan ku maarada waa aabihiis de waxaan kaba dhaqaaqay, maxaaban de uga sheegin mintaasina waa mid yani aad iyo aad u foolxun weeyaan.
Waxaan rabaa gabadhaad sheegayso, diinta ma ogola inay aabbahood Wuu qaldamay, laakiin waxaan ku advice garaynayaa inay u ogolaato inay ilmuhu ay ilmaheeda u naxdo, ay ogeysi aabahood hadduu soo macnaha ilmihii rabo inuu arko inay tusto. Fadlan waan ku baryaynaa, ilmaha aabahood tusi.
May diidinba.
Waa
May diidinba, waxay ku leedahay maba yani intaasoo sano xitaa qofku mar buu sanad buu qaldamaa, 2 sano uu qaldama, laakiin aabba
Ha u geyso, ayadu ha raadiso, ha u geyso. Ayaga hadday weynaadeen ha u dhiibto taleefanka. Waa wax moralka ilmaheeda ugu fiican, ayadana u fiican. Ilmaheedu hadday happy noqdaan, iyaduna happy bay noqonaysaa. Waxaana jira wadanku dowlad buu leeyahay. Ilmaha xabsiyada way buux dhaafiyeen. Maalin walba ilmaha meelaha wadankan lagu dilaa iyo wadamada kale ee Maraykan iyo Canada. Dowlad u hadlaysa iyo ambaashatoor u danqanaya iyo maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira, fadlan waxaan idinka codsanaynaa baarlamaanka federaalka dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, maamul goboleedyada Axmed Islaan Axmed Madoobe, Cabdiweli Cali Gaas iyo Cabdikariin iyo Sheekh Xasan Shariif Xasan, inay u gurmadaan ilmahan. Gobolada Soomaaliya o dhan bay kasoo jeedaan. Ilmaha ku xiran meel walba ee caalamka ah inay waraaqo qoraan, inay la hadlaan safaaradaha, inay wasaaradda arrimaha dibadda oo wadan walbo la jooga la hadlaan oo ilmahan ay ku celiyaan. Dembiyaal waaweyn mal waa mid mobile yar xaday ama wax yar dafay ama cunug yar wax isku dhaceen.
Ama lagu kiis
Kiis weyn ma ana, ama ilmo yaroo wax drugs iyo waxaas la gashay oo ayagoo teenage xataa la iska xiro, xabsiyada lagu dhibaateynayo. Marka waxaa weeye dowladdu ha u gurmato. Aad baa looga seexday, aad baa loo dahay. Baarlamaanka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay u damqadaan awlaadooda. Ilmahooday lamid yihiin. Dumarka Soomaaliyeed waa dhiban yihiin. Qaar agoon haystaa jira oo ilmaha xabsi kaga jiraan, qaar garoobo ahoon odaygii meel ku ogeyn baa jira. Please and please, odayaasha muxtarimka ah oo cuqaasha Soomaaliyeed, isimada, waxaan ka codsanaynaa inay pressure ku saaraan dowladda in ay warqado qoraan ee ilmaha xabsiyada. Halkan UK gabdho u dhaqdhaqaagaa jira, Naciimo iyo Shankaroon, oo xabsiga ugu taga oo iidaha ka farxiya oo kusoo booqda oo u geeya cunto, dhar. Marka waxaan codsanaynaa sida gabdhahaas oo kale UK jooga inay ku daydaan gabdhaha mujtamaca Soomaaliyeed ee Maraykan iyo Canada iyo Yurubta kale jooga. UK jaaliyadaheedu waa jaaliyado dhisan ee dhaqdhaqaaqyo badan sameeya, gabdho badan oo activist aa jira oo communityyaal badan. Marka adinkuna waxaan idin leenahay in maaragtay aad tallaabo qaadaan, dowladdiina waraaqo la qoro, pressurena lagu saaray inay ka hadlaan ilmahan Soomaaliyeed xabsiyada dhibaatada weyn loogu geysanayo. Waana mahadsantihin.
Ee ku jira waxyaabaha macna darada ugu jira.
Aada iyo aad wax yaroon micno leh. Kuwii burcadbadeedka xataa waa la iska kaxaystay. Waxaas waa wax aan ka xunnahay, qurba joog baa nahay, wax aan ka qaban karan male. Codkeena un baan ku kaalmaynaynaa. Dowladdu waa inay ay ka hortagtaa ilmahan inta wadankii laga soo qabto wadamada kale lagu maxkamadeyna. Waa kasoo horjeedaa aniga kolley fahan ahaan maca aada iyo aad.
Muuqaalka wallahi horta xaqiiqda imika waaba la celinayaaba, imika waaba la celinaya. Waxay Soomaaliya ugu celinaya carruurta o dhan. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan kusoo dhow barnaamijka Doorka Haweenka.
Walaashay, aad baan idin salaamaya labadiinaba.
Allah yacisaka walaal.
Waxaan ka soo hadlayaa dalka Somaliland.
Maasha Allah, aad baan kusoo magacaa.
Hooyo Soomaaliyeed baan ahay.
Allah yacisaka walaalo.
Runtii qurbahoo qura dhibaatadu kama jirto. Wadanka Soomaaliya cidhif ilaa ka cidhif bay ka jirtaa. Runtii dhibaato fara badan baa hooyooyinka Soomaalida haysata. Aad iyo aad baan uga qiiraysanay kuwa dibadda ku noole caruurtoodii laga kaxaysanayo. Annaga waxaanu ku dhaarna carruurteedana laga kaxaysanay.
Maasha Allah.
Laakiin aabbayaashu way gabeen doorkoodii dhammaantood. 5% baa hagaagsan, diinta ku xidhan, sida walaashay sheegtay. Waxaan wallaahi aada uga xumahay hooyooyinka Soomaalidu meel kastaba way ku dhibaataysan tahay. Caruur bay korinaysaa, suuqii bay u baxaysaa, tarbiyadoodii, iskuulkoodii, wixii iskuma wada ilaalin karto. Aabihii isagoo gabadhii qaba ayuu iskaga tegaya, qoys kaluu raadsanayaa, nolol cusub oo kaluu raadsanayaa. Wuu ka baxayaa dhammaantood ubadkii horuu dhalay, ubad cusub iyo reer cusub buu raadsanayaa. Ma soo xidhiirinayo hooyadii hore iyo ubadkii, ama gabadha ha furo hadduu doonana haba qabe. Marka wallahi way dhibaataysan hooyooyinka Soomaalida. Waad ogtihiinoo dee kuwa dabadda jiraana dhibaato annaga taanu qabno ka fara badan bay qabaan. Dhibaatada ay qabaan runtii lama soo koobi karo. Arrintoodii baa jeelal shisheeye, dal shisheeye, diin aanay lahayn laga gelinayaa kaga jira. Aabbayaashaana gabo, hooyadu may gabin booskeedii. Hooyo waliba way jeceshay saygeedu inuu la noolaado, uu ubadka la ilaaliyo, la dhaqaaleeyo. Laakiin waxaan odhan karaa goortaa waxaa ka baxay raggii.
Oo 5% ay kasoo 95-kii kale ay siiro garaacayaan, ama dalka ha joogaan ama walaashay dibadda ha joogaan.
Nacam nacam.
Aada iyo aad baan idinkana barnaamijkiina waxaan u mahad celinayaa, waanan ku farxaa barnaamijyada adigu soo daysana. Runtii aad baan uxiiseeyaa, kama hoos kaco markaad adigu barnaamijyada soo daynayso. Aadna waan idiin salaamayaa. Aabbayaasha Soomaaliyeedna waxaan ku boorin lahaa, maadaama hooyooyinkii kaalintoodii aanay gabin, hooyada ama fur ama qabo si kaleba uga tagay, oo ubadkan adaa dhalay oo labadiinaba idinka dhexeeyana la ilaasho, oo hooyada ha ku eegin hawsha intan la eg. Hooyada intana hawlama qaadi karto, waa qof hooye weeyaan, waa wax fudud oo jilicsan, way nugushahay, waa haween. Intan marka iskuulkii geysay, ay cuntadii u karisay, haddana u raadiso quutal daruurigoodii, dee iskuma qaabili kartee. Haddana in hooyada dhibaatada ha laga daayaan leeyahay. Ragga Soomaaliyeed waa ragga iyagii, rag kalama haysano, rag shisheeye intii loo tegi lahaa. Dee idinku bal hablihiinii u dibca Soomaalida ila jirka idinku yaale, way idinla dhasheen.
Allah yacizak.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Intaasaan kusoo koobi lahaa, walaashay macaani.
Aad baan kuu salaamaya walaalo, sida quruxda badan lead barnaamijka Doorka Haweenka igala qayb qaadatay, qodobkan maanta taagan iyo arrimahaad aad iyo aad uga dhawaajiso oo wada runa. Waxaa dhacday qiso, nin baa caruurtiisii ka tegay, muddo dheer buu ka maqnaa, Afrika u guuray. Markuu Afrika u guuro, Afrika degay, waxa uu maqlay caruurtiisii uu ka tegay intaasoo sano buu dib u yidhi, "Aabba, wixii soo dira," ama aabba uu baryey. Hadda intaasoo sano uu ka maqnaa, dhibaatadeedii soo gaadhay, hooyaa soo korisay, la soo jabtay, meel walba u gashay, nabsigii buu yidhi, "Ii soo dira wax." Intuu gabadh kalena guursaday oo imasruufa. Way ku wada qosleen ina, waayo aabbihii hadduu caruurtii iyo koo yaraantii ilaaway ama uu dib dambe usoo xidhiidhin, uu ka dhashay dhalashadiisii ogeyn, uu u keenin wax, uu iskuul u raacin, uu hooyo la caawin, uu iskuul u raacin, uu waxba barin, uu waxna siin, ma markuu maanta wax beelay buu ka rabaa iyakii inuu wax ka qaato? Waa qalad. Way ku wada qosleen. Aab waxay ku yidhaahdeen, "Waad naga tagtay, annakoo yar baad dayacday, duni kalaad furatay, Ilaahay ku barakeeyo, laakiin anagu waxba kuma soo diran aabo, waayo annaka baad dayacday, hooyan anagu imika u goono, hooye aabiyo aabiyo hooyaba hooya noo ah." Nasiib darada caynkaasa ka waran, wayna dhacda, nafsiguna wuu yimaadaa. Nin baa beri aabihiis jar ka tuuray, waayo inankiisa isagu hore jar uga tuuray. Marka taasna way dhacda, nafsigu soo noqnoqdaa. Aabbayaasha Soomaaliyeed qaar fiicfiicana waxaa ku jira hooyada ka wanaagsan oo caruurtoodii daryeelaya oo iskuul geynaya oo u shaqaynaya oo habeen iyo maalin caruurtooda waxaanan ka fikerayn. Wallahi anigu inama waxaan garanayaa ka fakera xitaa dhalashadoodii baa soo socota, maxaan maanta inankaygu iibiya? Qaarna dhalashadoodii baad sheegaysaaye adduunba ma oga. Markay gabadha ka tagaan waxay oranayaan gabadhii ka biyo xaarkeed maltaasay maamahaan bay isku dabaqaana yidhahdaan, taasuba waan isku tuuraynaa oo dib dambe u jaleeci mayno. Mid kalaa been loo sheegaya, tii baa lagaga soo dhaqaaqaya. Waxaa jirta qiso kale oo Facebook laga soo dhigay, inaan aad iyo aad ugu qaali aan weliba si fiican u garanay iisoo dhigtay arrintaa. Sheeg bay ku tiraa maali. Ninkeedii baa ka tegay, waddan Afrikaa buu tegay, gabadh buu soo guursaday, umuu sheegay, wuu soo noqday gurigiisa, wuu si fiican isaga soo galay, caruurtiisii caadi. Ilaahay subxaana watacaala telefoonuu soo saaray casriya baryahan aynu wadanaa, WhatsApp baa shaqeeya, Viber baa shaqeeya, adduunaha jira imika baryahan de lagu xidhiidho. WhatsAppkiiba ka aragtay gabadhiis ninkeedii oo naaka la sawiran. Bal hadda gurigu, bal Ilaahay markuu kashifay qofka si caajib u kashifaa moogtay, lan Ilaahay subxaana watacaala isaga wax walba ilaaliya, wax walbana isaga qofka ku kashifa. Mobailkii bay ku aragtay gabadh kale. War gabadhan maxay tahay? Dafraad. Hadda wixiina waa la arkaya, waa sawiro, qoraalo la isu qoraya xitaa. Ninka dafraad buu soo istaagay. Yacni sidaad u dafri kartaa wax qoraala? Waan ku jecelahay, waan soo socdaa, balaa uur baba leed, xaaladu maba la ogaba, shaquna u tagaa Afrika mar walba. Khiyaamada intaa laga bal ka sheekeeya. Da way kala tegeen, caruurtiisii oo dhan uu ka wada tegay, khalaas. Ilmo kale waa wadkii dhala. Markaa iminka ilmo uu isagoo 70 jir uu raadinaya ilmo kale. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaa walaal macaani, kusoo dhow barnaamijka.
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Maxay Dara, waxaan idinkala soo hadlaya Hargeysa.
Maasha Allah, aad baan kuusoo dhawaanay walaal macaani. Maanta reer Somaliland aad bay khadka usoo gelanaya Africa. Haye walaal, maxaad barnaamijka igala qayb qaadanayd? Walaal, khayr Allah ku siiya.
Walaal, anigu waxaan kala qayb qaaday, horta aad iyo aad baan uga xumahay caruurta Soomaalida meel walba ku xidhan. Wax kaloo qaado ma garanayo, waxaan odhan lahaa winda Ilaah Raxmaanku faraj ha u furo.
Aamiin ya rabbi alcaalamiin. Nacam, maxay kale?
Waxaa kaloo hooyooyinkana kula talin lahaa inay iska sabraan, waayo marka maxay ahaydeen qofka sabra Ilaahay maqrib u furaa.
Si fiican.
Waxa kalaan anigu kula talin lahaa ase hooyo Soomaaliyeed ahaa, wadan baynu leenahay, Ilaahay wadan buu ina siiyey wanaagsan.
Nacam.
Aniguba maxay ahayd dabadaxankayga wadankeenu markiiuu ina soo kumaanin boorkiisa iyo bacdiisa, this is where we belong. Anigu waxaan ku odhan lahaa qofkii karaya, qof walba ma jaarjarayday, hooyadii karaysaa ma u haday ha kala soo cararto dalkeeda, ha iska aaminjo.
Oo hawsoo guurta halkaa ku haysa carruurteeda.
Anigu waxaan kula talina, that's my opinion, inuu qofkii karaya, qof waliba ma kari karo, waan ogahay.
Haya walaalo, dee qofkii hadduu karayo wuu karaya, wuu tegay. Qof aan dad aana karayn baa jira iminka, carruur badan baa soo tahriibaysa.
Jira.
Ha, marka hadduu qofku awoodiisu u asmaxdo inuu guri ku yeesho, lacag haysto, wuu kaxayn karaa carruurtiisa. Qofna ma doonayo inuu joogo wadankan, laakiin nasiib darro inta badan Soomaalidu waxba ma haysato, waa dad dan yar.
Waa laakiin amaale walaal, qofka ma qof walba inuu guri yeesho, guri baad kiraysan karta.
Aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya walaalo, waad mahadsan tahay. Marka waxa weeyaan dhibaatada taagan waxa weeyaan gabadhii kalena wuu lugooyey, isna wuu islu gooyey, waayo waxaa la yidhi qofku markuu tiisa dhiso. Ka waran bal aabbo intuu caruur kusoo daalay, lix caruur ama toddoba caruur oo soo koriyey, waqtiguu ku raaxaysan lahaa caruurtiisii, intuu ka dhaqaaqay haddana yidhi wadkii dhalaa noqonaya, wadkii dhale. Ina qofku hadduu marba 50 dhaafo uu sii socdo, waa wadkii dhale aabbuhu, maaha ma noqonayo walaalkii dhalay iyo wiilkii dhalay midna ma noqonayo, waayo marxaladuu la soo noolaa caruurtiisa israacana isgarab taagnaan lahaa wuu ka tegey. Marka wuxuu raadsanaya qof kale, taasna way ku qaldanto, miskiinadaasina way lu go'day.
Timirta horeba dab loo waa.
Ha, timirta dablo markay guursato nin weyn oo caruur ay u dhasho, dee aabbalaan baa ku dhacaysa carruurta. Ugu ku talagal inaad keligaa ilmaha korinaysid. Taasaan u sheegay gabdhaha Soomaaliyeed. Khadka telefoonada kusoo noqonayna fahana insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, waad ku jirtaa khadka walaal, kusoo dhawo barnaamijka fahane.
Ha, Amale.
Maxaa timirtii horeba dib loo waayo, maxaa tiri?
Macnaha nin ti kuwii horeba dayacay, kuwa dambe muxuu u sheegahaya? Gabadha dambe kuwii hore ma kuwaanay ka fiicnaanhayaan?
Abadan.
Waa wax cajiib ah.
Inta badan ragga Soomaaliya saas u badan yahin walaalo, way laga tegayaa miskiinad 10 u dhashay ama lix u dhashay. Wallahi gabdho jaarkayga waan ooyaa, waay ilmo kale iyo duni kale iyo been kale, taa waa laga daalay.
Tii hore nabsiguu ka galay, midaan baa ka goynaysa. Taasa waan aragnaa anagu boqolaal tii hore u fiican inta kasoo tegay kuwa dambe ay dayaceenoo asagoo buuqsanoo isbitaallo ku jira oo waxaa lagu hayna laga qaaday oo layidhi laamiga baabuurta iska ilaali, meel walbay joogaan. Marka waxaan idin leenahay kuwiinii hore aad iyo aad nasiib darro weeye.
Laakiin waa nasiib darra, taas waa minahay nasiib darra
Kuwiina hore dhaqaalaysta, ilmihiina hore waxbarta, ilmihii xaaskiinii hore oo iyadoo gabar yara oo qurux badan oo maaragtay 15 jira ama aan xataa 18 sano gaarin baad guursatay. Markay maaragtay ama dhashii ka dhammaatay oo noqotay 40 jir, haddaad ka dhaqaaqdo 40-ka weli waa dhalaan gabdhaha. Marka waxaa weeye kolley waxaa weeye ayada iyo kuwaas waaweyn ayaad berri usoo baahanaysaa, kuwaasaana maaragtay berri ku anfici doona adigana berri adigoo maaragtay aabbow xajka igee, aabbow wax ii qabo. Kuwaa hore waa inaad daryeeshaa, jaamacadahooda ku dadaashaa, waxbarashadooda, iskooladooda ku dadaashaa, tuushankooda ku dadaashaa, diintooda ku dadaashaa. Marka waxaan leenahay ragga Soomaaliyeedow, caalamka ceeb baa idintaa le, ceebta iska dhaqa. Raggii adduunka ajnabigaa nagu kiin caayay oo le rag ma qabtiin, saasay Carabtu ilmahooda u wataan, Bagastaanta u wataan, gaalada aan diinta lahayn u wataan. War khaaf rabbakum baan idin leeyahay, Ilaahay ka cabsada oo gabdhihiina u naxa oo maaragtay dumarka dhaqaaleeya. Gabdhow adinkuna ragga u roonaada. Waxaa weeye haddaad ragga u roonaataan, rag waa idin dhaqaaleynhayaa, kuleylka ka daayo oo hooska hadalka kad ku tuuraysaan ka daayo. Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed oo adinkuna maaragtay ragga bacda banaanka u dhiginina, soo dhaweeya odaygii nin weeye ilmaha idinka dhalay, gogol wanaagsan iyo meel udgoon iyo hadal macaan iyo xabiibi, wax fiican baa af macaan baa wax lagu kasbadaaye, bacda ha laga dhaafo banaanka loo dhigaya ragga. Ilaahayna khayrka idinku
Aad baan ugu mahadcelinayaa Fahan. Xaqiiqdii telefoon baa ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, khadka waan ismaqli weyna engineer. Waxaa jirta habeen iyo maalin wacyigelin ku saabsan aabbihi hooyo waa laga hadlaa. Waxaan ka yaabay. Halo, telefoon. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, waad ku jirta khadka walaal. Halo, asalaamu calaykum. Dhibaatada taagan waxa weeyaan habeen iyo maalin wacyigelin waa la sameeya oo waa laga hadlaa mawduuca. Bal aabow intaad fakertad keligaa, bal adigu maqsan isku soo xidhid, damiirkaagu hadduu kuu asmaxay inaad caruurtaada dafirtid, hadduu damiirkaagu kuu asmaxay inaad caruurtaada dib dambe u sheegan, feker waa la fekera. Bani aadamku maruu maskaxdiisa ka fekera, qof weyn baad arkaysaa, qolof weyn oo maskax lahayn. Halo, asalaamu calaykum walaalo, ku soo barnaamijka doorka.
Asalaamu calaykum.
Waan ku salaamay wal, magacaa?
Calaykum asalaam.
Waad ku jirtaa, hadal. Bini aadamku mar buu fekeraa. Qof toddoba caruura ka dhaqaaqay ama shan caruur ka dhaqaaqay ama afar ka dhaqaaqay ama laba ka dhaqaaqay ama mid ka dhaqaaqay, waa mas-uuliyad adiga ku sugaysa, aabahayna saaranta mas-uuliyaddaas, waayo ilmaha waxaa lagu leeyahay ilaa intuu qaangaadhay wax ma bartay, wax ma siisay. Ifan aabuhu Caruurtiisa hadduuna cunto siin, uu lacag siin, uu maal siin, dee muxuu aabi ku yahay? Waa su-aal isaga u taala aakhiro, waana la weydiinaya: maxaad caruurtaada bartay? Maxaad masruufi jirta caruurtaada? Laakiin caruurtaa iska korto, gaalaa korinaysaa, waxaas wax anfacaya maaha. Jeebkaaga iyo dhididkaaga buu aabuhu caruurtiisa ku anfaca. Halo, asalaamu calaykum. Halo, waad ku jirtaa, waal magacaa?
Asalaamu calaykum.
Waan ku salaamaya, waal magacaa?
Wacii waxaa la dhahaa Maxamed Xuseen aan la dhahaa.
Maxamed, halkaad joogta walaalo? Halkaad ka hadlaysaa?
Waxaan joogaa Talyaaniga.
Waa kusoo dhaweynaya, waa kusoo dhaw barnaamijka. Maxamedow, maxaad iga qayb qaadan lahayd maanta? Barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay aabiyo hooyo markay kala tagaan, carruurta Soomaaliyeed maxaa loo dacay? Aabuu meeshiisii booskiisii muxuu uga soo bixi waayey? Waad ku jirtaa.
Horta labada qofood waa qaldan yihiin marka koowaad.
Ya?
Labada qofood marka koowaad qaldan yihiin.
Waad mahadsantahay. Haye, maxaad adigu nagu sixi lahayd, noo sheegi lahayd, Maxamedow, haddaad naga saxantahay, adigu aabbaa tahay?
Aabbo waa ahay, balse labada qofood waa qaldan yihiin. Ilmaha waa inay labada qofood ogaadaan haddii ayaga kala tageen.
Codka oo clear maaha, si fiican walaalo, clear aan ku maqla. Maxaa tiri?
Waa labada qofood waa inay ilmaha caruurtooda ogaadaan.
Maasha Allah. Haye, maxay kale?
Wax kale oo haddan sheegayo ma jiraan bay.
Maxamed, aad baad u mahadsantay walaalo, aad baad ugu mahadsantaad barnaamijka iga soo qayb gashay. Aabba Soomaaliyeed waa qaldantiin buul, waxaas ma saxna, wixii kale maanu maqal. Aad baad u mahadsantay maadaama isku soo daydaba inaad barnaamijka kasoo qayb gashid, aad ra'yigaaga iyo fikrigaaga kugu saabsan ama ku saabsan barnaamijka aad ka gudbisid. Khadka xiga insha Allahu tacala. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Wal kusoo dhaw barnaamijka doorka haweenka waxtarka bulshada. Haye.
Magacayga waa Yaxye.
Halkaad joogtaa, Yaxye? Halkaad joogtaa walaalo?
London.
Aad baan kuusoo dhaweynaya, Yaxye walaalo.
Marka walaalay, horta runtii aan labada khalad waxaa iska labo horta aabbaha iskale. Waxaana loo baahan yahay aabbuhu in ma arkin uu fiiriyo caruurtiisa, dulqaad uu sameeyo.
Cod kor u qaad walaalo.
Waa la fiiriyaa. Noloshaada waxaa ka fiican ilmahaaga waa dhistid.
Sax.
Marka hooyadana waxaan kula dardaarmayaa in ayada laftigeedu ay fiiriso caruurteeda, ma arkin oo ay wax walba ugu dulqaadato. Single mother wax loo dulqaadan kara maaha, aabbahuna waa inuu ka fekeraa. Marka reality marka loo hadlo, xabsiyada dariiqada markaa martid London oo dhan ama xataa Kenya ama Nairobi ama Maraykan aad, Dubai aad, meel walba aad, waxa dayacan waa ilmaheeni.
Nacam.
Marka reality loo hadlana, in haddii la yidhaahdo aabahuna khalad kala saaro, hooyadana khalad kala saaro, waxaa ku dayacan waa ilmihii. Marka reality marka loo hadlo, waxaa loo baahan yahay hooyo laftigeeda inay mas-uul ka qaadato oo fiiriso carruurteeda. Wax hadhowda looga tegayo waa ayada oo dhibka dhan uu raacayo. Marka waxaan kula dardaaramayaa labadaba, siiba aabbahu waa inuu qaataa xilka aabanimo, oo carruurteena maanta aabay weysan yihiin. Ninka raggaana waxaa loo baahan yahay in naagtiisa uu maarkin oo uu sasabto asoo fiirinayo ilmihiisa dartiisa iyo noloshiisa. Marka gabdhaheenuna runtii ay laftooda waa inay adduunka fiiriyaan. Hadda waxaa dhehaysin aawo raggii, laakiin waxaan leeyahay tahay gabdhaha laftigoodu waa inay ay ka xishoodaan magaca maarkin oo single mother.
Nacam.
Ceeb bay noo tahay. Marka waa in la fiiriyaa haddaan rabno waddankeena iyo ilmaheenaba inay noo hagaagaan.
Si fiican.
Waa in ilmaha loo dulqaataa, wax la baraa, ilmada laga tiraa. Xabsiyada dhan maanta waxaa ka buuxa waa ilmaheena.
Waa run.
Marka intii raggu iyo dumarku is eedeyn lahaayeen, intay gacmaha qabsadaan ilmaheena ka daryeelaan.
Nacam. fiican. Yaxya walaalo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaad ahayd qof runtii waxgarada, adigana oo kale Ilaahay ah noo badiyo. Rag fiican waa jiraan, lama xaqirayo. Anigu waxaan doonayaa inaan wax yar oo yani bini aadamku aan u sheegayaa, especially ragga. Ilaahay ragga wuxuu siiyey karaamad. Karaamadii inuu aabbo noqdo horta kow. Karaamadii wuxuu siiyey inuu isagu cismadii qaado, gabadhii furi karo, guursana karo. Bal hadda ka warrama. Waxaa la siiyey xikmadda labaad iyo shahaadada labaad. Aabbaha ilmuhu ku abtirsanayo, hooyo kuma abtirsanayo. Surnamekiis waa isaga magaciisa. Ilaahay intaasoo haybood buu siiyey uu isaga yani dumarka uga eexday.
Hadduu intaa qofkii qadarin waayey, uu fahmi waayey aabanimadii ilmahaaga, aabbahaabuu wataa. Kii ka taga aabihiis, caruurtiis ka taga, magacaaga waa ku dhegan yaho, kama go'ayo, oo adaa dhalay, adaa gabadhii furi kara, adaa guursan karaa. Ilaahay wuxuu ku siiyey haybado kale fara badan buu ku siiyey, afar buu ku baneeyey, afartaana waa lagu siiyey. Bal yacni waxaa lagu siiyey shakhsiyad aad iyo aad u qiimo badan, waxyaabo fara badan oo dumarka loogu la siin buu Ilaahay ragga ku fadalay. Nasiib daro, raggii kama faa'iid, inta ka faa'iidaysanaysa way yar tahay, laakiin inta ka faa'iidaysanayn baa badan. Caruurta markaynu ka hadlayno, aabbihii hooye carruur wada dhaleen, hooye keligeed geed kumay foolan oo may dhalin, aabbaa mas'uuliyadda la dhalay. Wadankan haddii la yimi iyo haddii halkii la joogaba, mar kastaba haddii dumarkii raggu kala tagaan, no mushkilad ma, labada qof way kala tegi karaan, la iskuma tolin, waqtigaa dhammaan kara, calafkaa dhammaan kara, qadarkaa dhammaan kara. Laakiin mushkiladda waxa weeyaan caruurtaad dhashay ha ilaawin. Maa cala rasuul ila albalaaq, yani wax kale looma jeedo, waxa loo jeedaa un caruurtaad dhashay, aabbow, mas'uuliyaddii aabbanimada iyo intaasoo Ilaahay subxaana watacaala fadal adigu ku siiyey, fadalkaaga ha ilaawin. Very simple, waa very clear. Markaad weynaatid, aad gabowdid, waad u baahan caruurtaada, oo way dhacday qisooyin fara badan oo aabbayaasha loo baahday, oo aabba ii soo dir, aabba ii soo dir, aabba ii hooya keligeed waa gurigii, caruurtii, cuntadii, yacni xaraam. Marka caruurtan jeelalka ka buuxa ee maanta Soomaali adduunka oo dhan madaxay naga wada qabsadeen, caruurtii Soomaalida yaa dhalay ba horta dadkan isweydiinaya. Aan la joognaa qurbahan aan joognaa, way yaabayin. Dadku way kala tagaan oo waa la kala tagaa, laakiin haddana caruurtii waa laysla haystaa. Maxkamadaa imanaya, hooyada afkii ma garanayso, aabi waxa laga yaaba in hooyada dhaamo isagu wax bartay, uu reerkaa indhow ahaa, uu ka dhex baxay indhihii, khalaas, iyaduna yaraanteed wax may baran. Marka hooyooyin fara badan wax baran baa jiro aabbaha ku tiirsanaa oo isagu indhow ahaa. Kuwaanaan waxaan kula talinaya amaalahaan waxbarta oo isbara. Mar hadduu ka baxay booska aabbaha meesha, idinku cilmigiini nooleeya oo waxbarta saad caruurtiina u difaacdaan. Marka aabbo kastaba inuu ka warhayo caruurtiisa waa wax aad iyo aad u qurux badan oo la jecel yahay. Waxaan ku jirnaa guntiga gabagabadii kolley barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka, saas kusoo afmeermaya. Fahaney, waxaan ku jirnaa guntiga gabagabada, wal maxaad insha Allahu tacaala kelmadaada ugu dambeysay ay noqon doontaa biidni alkariim?
Kelmadan ugu dambeeyey waxaa weeye, waxaan leeyahay isu samra, ilmihiina wada xanaanaysta. Xag adduunya, xag aakhira, labadaba waxaad heleysaan benefit aada u fiican. Waxaan leeyahay Ilaahayna ha idinka dhigo kuwii maaragtay waanadaas iyo maanta borogramkaas aan jeedinay wax ku qaata ee maaragtay isdhaqaalaysta labadiina dhinacba. Ilaahayna waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, kuwa xabsiyada ku jirana Allaha ka soo daayo, kuwa maaragtay jirana Allaha caafiyo, kuwa maaragtay afka duubtayna Ilaahay wadanka ha ka qabto. Anigu intaasaan leeyahay. Dhibaato badan bay wadanka ku hayaan, waana dhibaysaa maalin walba. Waxaa weeye dhibka ka dhacay Soomaaliya, waa dad qurbaha ku raagaanahay, wadankeena waa u baahannahay. Soomaaliya oo dhanna kheyr iyo barwaaqan u rajeynaya. Waxaan leeyahay dad walaalaha oo gacmo isqabsada noqda. Soomaaliya oo dhanna waa dad wada walaalo ah. Intaasaan leeyahay, Amaley.
Aad baan kugu mahadcelinayaa, Fahan. Insha Allahu tacaala maanta barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada waxaan kusoo afmeeraya intaa. Waxaana igala qayb qaadanaysay Fahan Aadan Jaamaca, hooyo Soomaaliyeed oo ka damqatay dhibaatooyinka maanta carruurta Soomaaliyeed iyo burburka Soomaalida kusoo habsatay. Waxaan u mahad celinayaa Ilahay subxaana watacaala, farsamo yaqaankayga Siciid Fadhay oo maanta qayb wax ka qaatay barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka, oo kamaradaha iyo telefoonada isku hagayay. Waxaan kale u mahad celinayaa dhammaan intii igala soo qayb gashay iyo barnaamijka iyo intii u geli waayey iyo intay hor fadhida iyo inta taageerta barnaamijkaba. Dhammaantiinba waan idin mahad celinaya, walaalo. Ilahay waxaan ka baryaa, walaalayaal, adduunyada way nala yaabtay oo nala yaabtay oo nala yaabtay oo adduunkii ashaha oo la qayliyey oo carruurta tahriib bay kusoo socotaa. Aabbayaasha Soomaaliyeed inta wanaagsan waaba wanaagsan, iyagoo Ilaahay barakeeyo, ha u siyaadiyo barakadoodii iyo dee waxqabadkooda. Inta maanta dhagaha ka gufaysatay carruurtoodii ee hooye ku xuma isle ku xumi isle, Ilaahay ka baqa. Maalin baa jirta la isxisaabayo oo carruurtaada amay kuu shafeeco qaadayso amay kugu noqonayso muddaci. Intaasaan kusoo afmeeraya barnaamijka Doorka Haweenka. Toddobaad kalena barnaamij aad iyo aad u xiiso badan baan idiin soo wadaa. Intuun hawada Soomaali Cable ku kulmi doono, waa anigu Amaalkaysa, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.